Cabdullaahi Aadan oo ah wakiilka baahiyaha gaarka qaba ee degmada Shingaani. Waxaan ku faraxsanahay oo aad aan ugu farax, waxaan horta marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimayaalka iyo guddiga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada ka soo agaasimay hawshan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan aad ugu faraxsanahay riyo aan ku riyoon jiray inaan la kulmay, taasoo ah inaan mar uun codkayga ku cilbaxo oo ama lay doorto ama aan qof doorto, taasoo aan saaka u galay markii aan salaadda subxiga soo tukaday safaf dhaardheer aan u galay oo degmada Shingaani ah, aanan noqday qofkii ugu horreysay oo isdiiwaan geliya. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadka kale oo Soomaaliyeed ama degmooyinka gobolka Banaadir oo kale inay sidaasoo kale uga qayb qaataan. Guddiga qarankuna wuxuu mar tixgelin gaara siiyey dadka baahayaha gaarka qaba. Guddiga doorashooyinka qaranka waa ku mahadsan yihiin, taasna waa uga mahad celinaynaa ixtiraamka ay u muujiyeen. Waxaa soo haray, waxaan salaamayaa reer iyagu qaranka, idinkuna hawsha baashaad ka haysaan waa ku mahadsanyahay. Asalaamu calaykum.
Maadaamaad qof naafaa tahay, xilli hore aad timid, sidee lagula dhaqmay xagga kuyuuga? Dadku say kuu soo dhaweeyeen?
Si fiican baa naloo ixtiraamay oo guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada dhan waa naloo codeeyey, waayo dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan oo u naxa dadkooda baahiyaha gaarka qaba ama tabarta yar. Si wanaagsan baa naloola dhaqmay. Waxaa noqday qofkii koowaad ama labaadba hadday noqoto, adigu dadka ugu horreeyey oo qaybta ugu horreysa gala baa noqday. Taasna waxay ku dhalatay maadaama aan saaka nimid, waa naloo hormariyey, waana ku faraxsannahay. Dadkii baahiyaha gaarka qaba degmada Shingaani iyo anigaba waa loo dedejiyey.
Fariinta u diraysa dadka naafada ah ee aan sida aan weli iman ee isle laydima si maxay tahay?
Wallaahi kuwa degmadeyda ka mid aho anigu aan saaka aroortii inta qaato wicitaan ku bilaabay warkaalaya imaada oo maqnaa iyo xitaa dadkoo dhan. Waxaa jirta dadkaas waxaan u dirhayaa, war dhib ma leh, hani kaarka qaata, codkiinala ku cilbaxa, qof la leeyahay noqda, qof wax laha oo milkiila noqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.